Si fiican u dhegeyso arrimahan kuu sheegi doono. Arrimahan kuu sheegayo dhiirigelin maahan, waa xaqiiqooyin jiro oo haddii aadan raacin nolosha ay ku bari doonto. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 talo oo aan isleeyahay haddii aad maqasho ha isdhiganin, ee haddii noloshaada aad ku dabaqin, ku dabaq, kana warqab, isticmaal, isagana warqab.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Arrinta koowaad waxaa weeye, wax walboo nolosha aad qorshayso sida aad u qorshayso uma dhacayaan. Haddii arrintaas aad ku jiifto aadna ka warqabtana, culaysaad badanoo kusoo wajihi lahaa ama aad dareemi lahayd markii wixii sida aad rabtay u dhici waayaan ayaa kaa nusqaamayo ama hoos u dhacayo. Waayo dunida way caqabado badan tahay, way culaysaad badan tahay. Haddii taas aad ku jiifto aadna ku hurudana, waxaa kuu fududaanayso in aad ugu yaraan maskaxdaada ay ku deganaato ama deganaan maskaxeed aad hesho. Arrintan waxaan ku dabaqaynaa iimaanka. Muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay, iimaan baan leenahay oo diin baan leenahay. So waxaad arkaysaa dadka iimaanka Ilaahay uu siiyey inay ku qancaan qadarta Alle iyo waxuu Ilaahay u qorsheeyay. Ilaah, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii qorsheeyey weeye, inay ii wanaagsan tahay baa laga yaabaa. Waxaanan uga fiicannahay dunida kale ama ummadahan kale waxaa weeye arrintaas in alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaas iska lehe nagu nibciyey diintaane. Haddii aad wixii si wax aad qorsheynaysay sida aad rabto ay kugu dhici waayaan, way fudud inaad alxamdulilah, qadar Allah wamaa shaa facal, soo ma Ilahay baa qadaray, siduu rabuna Alla sameeya. Inaad haddana wanaag u aragtana waa arrin fiican oo muhiim. Marka ka warqab, wax walboo dunida maanta aad qorsheynayso iyo wax walbo aad samayso sidaad rabto uma dhacaan, umana dhici doonaan. Arrinta labaad waxaa weeye, noloshaada ka saar, hoosna u dhig kibirkii isla weyninka. Arrintaas kibirka iyo isla weyninka waxay dib u dhigtaa nimcooyinka Allah uu ku siin lahaa, oo wallaahi waxay dib u dhigtaa nimcooyinka bini'aadanka Ilaahay uu kugu soo dhiibi lahaa, waxyaabuhu Ilaahay kugu soo dhiibi lahaa. Maxaa ula jeedaa? Waxaa laga yaabaa Ilaahay irsaaqada markuu bixinayo dad buu isugu soo dhiibaa. Sababa qorshaad leedahay, waxbaad damacsan tahay, waxa aad damacsan tahay Ilaahay qof buu kuu soo marinaya. Okay, laamigaas kuuma soo dhigay. So qofkaas uu kuu soo marinaya haddaad iska kibriso, iskala weynaato, Ilaahayna ma jecla dadka iska isla weyn oo kibirka badan. Nimcooyinka Allah marka uu kuugu talagalay baa dibkaaga dhacay, lagana yaabo inaysan kuu imaaninbo. Marka kibirka isla weyninka waxyaabo badan inay kaa hadlayaan ma ogeen, waxay kuu hagaajinayaan male. Soo yaree ama naftaadii noloshaada kaba saar dhammaantood. Arrinta saddexaad waxaa weeye, haddii weligaa aad ku fikiraysay, si fiican ii dhegeyso, haddii weligaa aad ku fikiraysay ama aad rabto inaad guulaysato, horumarna aad gaarto, hal sharci iyo qaanuun raac oo dabaq. Qaanuunkaasi sharcigaas waxaa weeye, weligaa naftaada been ha u sheegin. Weligaa naftaada been ha u sheegin. Waayo isbeddelka wuxuu ka yimaado waa naftaada, soo ma? Isbeddelkan aad raadinaysid, okay? You are looking for a change, soo ma? Isbeddelkan aad raadinaysid ba haddii ka waran naftaada aad ku madadaalinayso, "I am going to do this, I am going to do that, and it's going to happen that way," qaabkaas wanaagsan bayna iigu dhacaysaa. Haddii naftaada been iyo propagando aad ku nooleysiiso, dhahdo beri waxaan baan sameynayaa, beri waan dhoofayaa, dibaddaan aadayaa, markaasay nolosha ay hagaagaysaa, markaasay isugu aadaysaa, markaas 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 markaas. You have to respect the rule that says naftaada, don't lie to yourself. Naftaada been ha u sheegin. Naftaada maalintaada been u sheegin oo dhahdo, "Cabdixakiinow, aniga marxaladan baan ku jiraa, halkan baan taaganahay, halkeen saan uga dhaqaaqi karaa? Qaabkaan iyo qaabkan baan uga dhaqaaqi karaa. Maxaa ii suuragelinayo? Sidaani sidaan baa ii a realistic way ama a realistic pathway waa inaad samaysatid." Okay, markii aad samaysato pathway realistic bay fududaanaysaa in successfulkii isbeddelka aad raadinaysid inaad hesho. Maxaan ku idhi? Haddaad rabto inaad isbeddel samayso, horumar aad gaarto, respect one rule, and that rule is, you tell me. Arrinta afaraad waxaa weeye, waa arrin muhiime. Haddii waalidka adiga ay kugu tashtaan ayna kugu tiirsan yihiin, ha la ciyaarin, hana la kaftamin wiilka ama gabadha asaagaa ah oo waalidkood ku tiirsan. Aan kuu barxa meeshan. Haddii adi waalidka ay kugu tiirsan yihiin, Ha la ciyaarin oo ha la kaftamin wiilka waalidkiis ku tiirsan. Macnaha wiilka waalidkiis ku tiirsan, laakiin adiga waalidkaabaa kugu tiirsan. Waa fahmi sooma? Waayo ninkan macnaha iyo ama gabadhan noloshoodii waxaa isku aadiyey waalidkood, so at least background fiican bay kasoo jeedaan. What do I mean by that? Familkooda ayaa dhaqaalihii hanti haysto, so they don't have to think much about their life. Yet adiga aabbay hooyo ku sugayo, aabbihii hooyo cunadooda ku sugayso, aabbihii hooyo biilkoodii mushaarkooda ku sugayo, caafimaadkoodii baa ku sugayo, ka warqabkoodii baa ku sugayo, daryeelkoodii baa ku sugayo, shoppingkoodii baa ku sugayo. So you cannot play the same environment uu ku ciyaarayo wiilka hooyadiisa aabihiisa ay u shaqeeyeen oo hooyadiisa aabihiis ku tiirsan oo nolosha aanan ka fakireynin, everythingna silver plate lagu siinayo. Okay? Arrinta shanaad waxaa weeye hadafyadaada ceerso, dadka ha ceersanin. Way fududa inaan dadka dabagalno, ceebahooda ceersano, isbedelka iyo culeysaadka haysta aan maanta dhan we dwell on their life. Ama qof inaad dhahdo, "O Cabdixakiin, Cabdulaahi, Farxiyo," inaad ku mashquusho noloshooda, but instead lagaa rabay inaad buugii qalin aad soo qaadato and then you say, "Qorshahana ii degsanaan hayfto." Macnaha chase garee hadafka iyo waxa aad leedahay, goalskaada chase garee, ceerso goalskaada instead qof kale nolosha aad ku mashquul fadhi ku dira aad fadhiisan lahayd oo qof kale noloshiisa aad ka sheekeyn lahayd. Arrinta lixaad waxaa weeye inaad wax sii dayso. Aad bay u awood badanta, aad bayna u fiican tahay xilliyada qaar. Waxaan ula jeedaa waxyaabaha ku dhibo, culeysaadka kugu hayo, dib u dhacana kugu keenayo, naftaadii noloshaada ka saar. That's when detachment becomes power. Okay, that's when detachmentiga uu power noqonayo, and it's very important. Wax hadday noloshaada dhibayso, qalqal gelinayso, okay, schedulekaada ay ku ciyaarayso, and it has no much usefulness in noloshaada dhexdeeda, then ka saar noloshaada. The moment aad ka saartaa, deganaan dareemaysaa, casiimo helaysaa, hurdo fiican helaysaa, and then at least you will go forward and start looking and chasing your vision. So ma isbedel iyo goalskaadana ceestaad bilaabaysaa, waayo waxyaabihii ku dhibayo maskaxda kaa mashquulinayba baad ka saartay. Arrin toddobaad waxaa weeye waxaad hadashaayoo keliya markii hadalkaada uu ka qurux badan yahay aamusnaantaada. Waxaad hadashaa markii hadalkaada uu ka qurux badan yahay aamusnaantaada. So hadal kaa soo baxaya hadduu noqdo hadal aad u fool xun, then waxba ha sheegin. Zip your mouth, xagga fadhiiso, dadka indhaha ka daawo, because you have nothing to say. So ma and if you say something wax lagu qoslo oo maaragtay lala yaabo bay noqonaysaa. At least warno ninkan weyn so waa daasad meel fadhido. Ma maqasho weligaa? So qofkan waa daasad meel fadhido, wax waa dhaqdhaq, wax ku jira male. So inta saas lagu dhihi lahaa, waxa aad dhehaysa intaad ka fiirstood fakirto, dhahdo, "What I'm going to say," ama ereyga aan dhihi rabo ama waxaan ku dhawaaqi rabo, how are they going to impact or what kind of impact ay keeni doonaan ama saameyn. Okay, hadalkaan dhihi doono ma ka wanaagsanaan doonaa aamusnaanteyda, ma dhaami doontaa? Because markaan aamusan cid i judge garaynaysa male, cid wax iga sheegaysana male. Arrinta sideedaad, ka warqab arrintan, okay? Waa dardaaran. Baraha bulshada wareer badan baa ka socdo. Baraha bulshada waa meesha keliya oo ku dareensiinayso inaad ama keenayso inaad ka masayrto noloshiisa qof. Markaad real life u aragto, aad ka naxayso noloshiisa oo kugu celinaysa dhiifaanta. Baraha bulshada waxay keenaysaa inaad ka masayrto nolosha uu ku jiro qof baraha bulshada aad ka aragtay, laakiin haddii aad real life u arki lahayd qofkan, aad ka nixi lahayd qabku u noolyahay nolosha uu ku jiro. That's very strange. Waana xaqiiqo jirto. Wejigiina la tusayo qaabkaan u arkayna qofkan nolosha uu ku jiro quruxda badan iyo annaga oo meeshaan fadhino asking ourselves like, how are we even affording our life? Like expenseska naga baxay sideen u afford garinaan isweydiinayna. Yet you ask yourself, qofkaana why is he moving from one country to another? Piu piu piu, xaguu ka keenay dhaqaalaha iyo lacagta? There was an article maalin aan akrinayay meel lagu soo qoray. I don't know, wiili gabar wax soo qoray, but su'aashu isweydiin waxaa weye arrintan hadda aan meeshan ku arkay. Su'aashiis waxay ahayd, Dadkan dalka joogo, especially qurba joog buu ahaa baan filaya isaga qofka hadalkiisa sidaan ka dareemayo. Wuxuu dhahay, especially wuxuu yiri influencerska safarada ay aadaan ee noloshan quruxda badan ay ku jiraan ee noo soo bandhigaan mar walbo, how do they afford it? Sidee lacagtooda xagee ka keenan ay ku isticmaalayaan ama ay ku explore garaynayaan dunida, while annaga 9 to 5 shaqaynayno and making a lot of money, we barely magaalada aan joogo xataa inaan habeen kasoo cashayo? It was a valid question, soo ma? Laga yaaba wiilkaas ama gabadhaas articlekiisa ama qoraalka uu soo qora aan akhrinayay inay ku dabaqmato arrintan aan ku leeyahay. Qof markaad real life u aragto noloshiisa, aad ka xumaanayso noloshuu ku jiro, laakiin markaad baraha bulshada ka aragtan aad leedahay, "Oo haddii aan noloshan ku jiri lahaa fiicnaan laheeda." Allah, Allah, Allah. Arrinta sagaalaad waxaa weeye: everybody is trying to make a move in this world, okay? Wiil ama gabar walba waxbay isku dayaysaa inay samayso, laakiin cabsi baa ka hortaagan. Waxaan kuu sheegaya marka waxaa weeye, movekaas ama tillaabadaas aad rabtay inaad qaadood ka baqayso waxay noqon kartaa ayna u badnaan kartaa tillaabo noloshaada bedesho, qaabkaad u rabtay qaabka qurxanna u bedesho. But when are you going to realize it? Ood ogaanaysaa by the time aad tillaabadaas qaadood horey u socoto, by the time aad isku daydo waxa aad ka baqayso ama the move that you are trying to make. And waxaad ogaataa inta badan, okay, waa theory inta badan validation lagu sameeyey, okay, percentageka macnaha successka aad buu u sareeyaa. Waxaa la sheegaa qofka waxa uu ka baqo inta badan marka uu sameeyo noloshiisa way isbedeshaa in a good way. So as long as you keep that fikir ama mabda maskaxdaada, waxa aad ka baqaysana at least try garayso, waxba kaama halaabayaan. Wixii aad raadinaysana waad helaysaa, insha Allahu tacaala. Arrinta ugu dambeyso oon kuu sheegay waxaa weeye, dardaaran ahaana u qaado, iska warqabo. Ogow, dadka qaar waxay jecel yihiin oo ay rabaan noloshaada mar walba wax xun inay kugu dhacaan oo qaribnaato, hore aadan u dhaqaaqin oo jaraanjaradaba hore aad u korin, markaad laba tilaabo qaadaba gadaal aad usoo laabato, because ayagaba noloshooda wax wanaagsan oo ka socdaba maleh. Maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi iska warqab, kana warqab environmentka ku jirto iyo dadka aad la socoto, saaxiibada aad la tahay, waayo waxay jecel yihiin ama ay rabaan inay arkaan mar walbo noloshaada inay qaribnaato, waayo ayagoo noloshooda wax wanaagsan oo ka dhex socda maleh. So try to be private, okay? Cidaad ku kalsoon tahay maahan oo noloshaada u dhow maahane, cid kale hala wadaagin goalskaada, hadafyadaada, okay? By the time isbedelka yimaado, let them see the result on their own. Muuqaalka inta ayaan kugu soo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaarto, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan nagu soo biirin, I don't know waxaad sugaysid. Calaamadaas gudan taawo and subscribe to this channel. Muuqaalkan muuqaal lamid haddaad rabto inaad daawato, halkan ayuu saaran yahay. So go there, watch it and let us know. Commenting nagula soo wadaaga fikirkaadii, mabda'aada. Arrimahan kuu sheegay meel maku aragtay? Ma dabaqday? Ma dabaqi doontaa? Ma ka faa'iidaysan doontaa? Jawaabaheeda commenting nagula soo wadaag. Asalaamu calaykum, bye bye.